Wadatashi ay sameeyeen shacabka iyo ganacsatada deegaanka Garasbaaley ee xaafadda Macaani ayaa suuragelisay in maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu dhagax dhigo waddo weyn oo laami ah oo la saaraya xaafadda Macaani. Shacabka iyo ganacsatada deegaanka Garasbaaley ee xaafadda Macaani ayaa si isxilqaan iyo wadajira isaga kaashanaya dhisidda waddadan oo isticmaalkeeda baahi weyn ay u qabeen dadka deegaanka. Shirkadda Buruuj oo ah shirkad dhistay waddooyin iyo guryo ku yaala caasimadda ayaa mas-uuliyad iska saartay dhisidda waddadan, iyagoona goobta ay ku diyaarsanaayeen shaqaalaha iyo gawaarida shirkadda oo heegan ugu jiray bilaabidda dhisidda waddadan laamiga ah oo maanta la dhagax dhigay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dhagax dhigay waddadan. Guddoomiye Madaale oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhisidda waddadan Macaani ay tahay isxilqaan iyo iskaashi dadka deegaanka ay sameeyeen, wuxuuna u mahadceliyey shirkadda Buruuj oo dhisaysa waddadan waddooyin badanna dhistay.
Maanta fursad ayay noo tahay inaan joogno Garasbaaley Baartireedisho meel ku dhow oo aan dhagax dhigayno waddadan oo loogu magac daray waddada Macaani, haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama xaafadda ay caan ku tahay Macaani, isbitaallada isbitaali Macaani la yidhahdana uu ku yaallo, isgool la yidhahdo Macaani iyo jaamacad la yidhahdo Macaanina waa laga furi doonaa saan rajaynaayo. Marka waddadu waa waddadii Macaani laamigan. Isxilqaankii iyo isku tashigii aan mar hore ku dhawaaqnay oo ahay aan wax ku wada qabsanno ayay qayb ka mida ayay tahay maanta meesha aan joogno. Ayaga ayaa isxilqaamay, akhyaarta halkan joogto ayagaa fulinaayo. Waddadii waa noo dhagax dhigan tahay. Waxaan rajaynaynaa in saa marka laga bilaabo maanta in shaqada ay bilaabato. Shirkadda Alburuuj ee qaban doonta shaqadan ayaduna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Howlo badan ayay nala qabatay, meel badanna shaqan ka wada wadnaa, iyadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Marka dadweyne iyo maamulkood iyo akhyaartood iyo ganacsatadood iyo culimmadood iyo brofesoradoodii kulligoodba waa howl ay u wada dhan yihiin, waana ku mahadsan yihiin.
Injineerka shirkadda Buruuj u qaabilsan dhisidda waddadan ayaa ballan qaaday in waddo tayo leh ay wakhti kooban ugu dhisayaan bulshada xaafadda Macaani, wuxuuna sheegay in Buruuj ay tahay shirkad bulshada ka timid bulshadana u timid.
Waxaan ka socdaa maamulka shirkadda Buruuj Construction Company. Waxaan nahay kambaniga dhisaaya sida aad u jeedaan baabuurteena aad u jeedaan. Waxaan nahay kambaniga waddadan Macaani dhisayaan nahay. Waxaan dadka deegaanka ka ballan qaadaynaa in aan u dhisno waddo taya leh iyo wakhti kooban inaan u dhisno ayaan ka ballan qaadaynaa. Magaalada waxaan ka wadnaa waddooyin badan hore aan u dhisnay, haddana qaybo ka mid ahaan magaalooyin magaalada Muqdisho ka wadnaa. Sida ay bulshadu ugu baratay, waxaan rabnaa inaan dhisno waddo taya leh oo deegaanka Macaani aan ka dhisno insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadaynaa maadaama aan nahay Buruuj ay tahay shirkad ka timida bulshada, bulshadana u adeegta, waxaan ballan qaadaynaa sida hore naloo kaga bartay inaan si daacadnimo ikhlaas aan shaqadaas aan u gudanno.
Odayaasha deegaanka Garasbaaley ayaa ugu dambeyn soo dhaweeyey dhisidda waddadan cusub, iyagoona sheegay in muddo ay sugayeen in loo dhiso waddo.
Anigoo ku hadlaaya magaca deegaanka degmada Garasbaaley, deegaan waa ka weyn tahay Garasbaaley. Waxaan ka mahad celinaynaa juhdiga faraha badan oo la soo geliyey iyo gaar ahaan guddoomiyaha gobolka iyo madaxdii la socotay dhagax dhigga ay sameeyeen iyo juhdiga weyn ay geliyeen. Waa ka mahad celinaynaa 100%. Waxaana ka codsanaynaa siday u bilaabeen inay u dhammaystiraan insha Allahu tacaala.
Waxaa sharaf weyn noo ah runtii maantay in waddadeennii Macaani la dhagax dhigay. Sharafay noo tahay in annaguna aan joogno ka soo qayb galno. Runtii sharafay noo tahay inaan sugayna wakhti dheer aan sugaynay inay maanta noo hirgasho, in waddadii Macaani ay maantay noo hirgasho, in la dhagax dhigo, dhismaheerna ay bilowdo. Runtii aadaan uga mahad celinaynaa.
Runtii meeshaan maantay shaqo aan aad ugu faraxsannahay ayaan ka bilownay oo ah dhismaha, maxaan ku idhahdaa, degmada Garasbaaley, waddada Macaane. Runtii waddadaas in badan ayaan sugaynay inaan maaragtay dhisno oo ay noo noqoto waddo dadweynuhu isticmaalaan. Maanta ayay hirgashay bilowgeedii, dhammaystirkeedana waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan oo guulla noogu soo dhammaato.
Maanta dhagax dhignay ay madaxda gobolka noo dhagax dhigeen waddadii jidka deegaanka Macaani. Waan soo dhowaynaynaa, baahi badanaan u qabnay, baahiyaashayna waa badan yihiin, ma ahayn waddo keliya, wax badanaan u baahi qabnaa oo ah.
Inay meeshu degmo naqato, inay gobolka Banaadir wax la qaybsato.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.